Kulankan ayaa waxaa lagu shaacinayay heshiis wada shaqayn ah oo ay wada saxiixdeen isbitaalka Samakaal oo ka mid ah isbitaalada ugu caansan magaalada Muqdisho iyo isbitaalka Kibis Hospitalis oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn dalka Hindiya, islamarkaana ilaa iyo 12 xarumood ku leh gudaha dalkaasi. Waxaana kulankan uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo wada shaqaynta cusub ee labada isbitaal, si meesha looga saaro dhibaatada muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u mari jireen safarka caafimaad ee dalka Hindiya iyo qarashka faraha badan ee kaga bixi jiray safarkaasi. Agaasimaha guud ee isbitaalka Samakaal, Mudane Dr. Cabdiliif Ugaas Bile, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey muhiimadda heshiiskan.
Waxaan heshiis kala seexanay cisbitaalka weyn ee ku yaala India iyo caalamka meelo badan oo ka mid ah, KIMS Hospital iyo Samakaal Hospital baa heshiis rasmi ah kala saxiixday, kaasoo gundhigiisa uu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa tegitaanka caafimaadka ay u tegayaan waddanka Hindiya. Waxaad la socotaa, Cabdirashiidow, dadkeenan Soomaaliyeed waxaa aada loo tagaa waddanka Hindiya runtii, iyadoo baahiyo rasmi ah loo tago. Waxaa jira marka dad walbaba markay waddan tegitaankiisa uu bato, waxaa bata ka dhex dilaalista iyo problemyadu ay ku bataan. Marka waxaan ognahay dad badan oo baahiyihii qaba inay problem kala kulmaan tegitaankeedii, waktigii, kharashkii, wixii o dhan kala kulmaan. Marka waxaan ku talagalnay, maadaama aan sectorka caafimaadka ka shaqeynayno oo arrimihii bulshada ah, in mar walbaba bulshada meeshay u baahan tahay oo gaabis uu ka jiro inaan fursadda uga faa'iideyno. Cusbitaalkii la tegi jiray ee KIMS Hospital ee xooggiisa ku yaalay Hyderabad ama India meelo badan kaga yaala inaan heshiis la galnay, kaasoo micnaheedu yahay oo fududeynaya in qofka bukaanka ahaa cusbitaalka ama magaalada Muqdisho meel ka mid aha lagu diagnose garay inuu waddanka dibaddiisa aado, in aan si fudud aan u gaarsiin karno cusbitaalkaas.
Dr. Cabdiliif Ugaas Bile, agaasimaha guud ee isbitaalka Samakaal, ayaa sidoo kale wax ka weydiiyey adeegyada caafimaad ee ugu waaweyn ee isbitaalka uu qabto bulshada Soomaaliyeed iyo siday uga faa'iidaysan karaan heshiiska labada isbitaal.
Cusbitaalka waxyaabuhu qabto waxyaabo fara badan, waxaana base u ahaa marka koowaad cusbitaalkan waxyaabaha uu ugu horeeya uu qabto waxaa ka mid ahaa dadka baahiyaha gaarka qaba. Baahiyaha gaarka dadka meelo badan ayay u qaataan, laakiin dadka lixaadkooda uu la-yahay, ama indhaha la, ama dhagaha la, ama lugaha la, ama uun lixaadkooda Ilaah u dhamaystirin, cusbitaalka wuxuu u qabtaa adeeg dhammaystiran oo lacag la'aan uu u qabtaa cusbitaalka min maalintii la bilaabay ilaa maanta. Servisyada cusbitaalka uu qabto waxaa ka mid ahaa servisyada sida caadiga isbitaalada ka qabtaan 24-ka saac ah, hadday hooyada iyo dhallaanka tahay, qaliimada oo dhan, hadday tahay caruurta, cudurrada guud, neerfaha, ilkaha, tima beerista, tima googo'a iyo daweynta maqaarka iyo qurxinta.
Dhakhaatiirta kala duwan ee isbitaalka Samakaal oo iskugu jirta Soomaali iyo ajaanib ayaa dadaal ku bixiya sidii adeeg caafimaad oo dhammaystiran ay u gaarsiin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Waa kan Dr. Cabdiliif Ugaas Bile, agaasimaha guud ee isbitaalka Samakaal, oo fariin u diraya bulshada.
Dadka timaha qaba bishaaro fiican baan u haynaa oo ahaa in ay ka faa'iidaystaan runtii programka socda tima beerista. Wejigii 10aad baa socda oo bilaabanaya 7da May, 7da June, inay ka faa'iidaystaan. Gabdhaha walaalahay ahaa ee foolanaya ama uur kalena, ayaguna bishaaro qurux badan baan u wadaa, ayagoo make upkooda u marsan yahay oo barafuunkooda u marsan yahay oo aad u carfaya inay umulaan ama dhalaan, ayaduna bashaaradaasi waan u wadnaa.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.